Waxaa kaloo u sheegaa dadka Londonna la deganaya, nawaaxiga weliba noo dhow, duugta beri toole waayo hadduu Ilaahay maya dhihin. Salaatu jamaacadan waxaan ku tukanaynaa masaajidka Daarusalaam ee Southall ku yaalo hadduu Ilaahay maya dhihin. Hadda masaajidka u socdaa si aan processkii usoo dhammayno aniya aabihii. Marka yaan lii qabanay, waad dareemi kartiin dadka London iyo nawaaxigeeda degan, duugta beri salaatu duhurka oo jimcada ayaan rabnaa salaatu jamaaca ahaan in loogu dugto hadduu Ilaahay idmo. Weli qabuurta ma ogi, aabba ayaan kulley hadda u socdaa, laakiin halkaas waaye janaasada waxa lagu tukanayo. Marka qofkii kasoo qayb galaayo oo walaal ah oo garabkayga soo istaagayo, welcome idin dhahay dhammaantiina. Ducaduna ha ii socoto, ducadu ha ii socoto. Xanuunaan dareemaya, waana xanuunsanahay run ahaantii. Alxamdulilah, saasaa isku maraaliya. Markaasaas iridii u furay, ani dhanaa isbedeshay shucuurtayda, waa joogi kari waaye. Guriga dhanaa ii shanqadhay, meel walba waxaa yaala wax asaga qoseeya. Alxamdulilah. Walaalada isoo wacaayo ma qaban kari telefoon, time aan telefoon ku hadlan qof qanciyo kuma jiro. Marka waxaan rajeynaya inaad xaaladayda aad qadarin doontaan. Hal shay le u baahanahay, duca waaye bas, inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, agoontaas yaryar ee saqiirada ee maanta aabahood waayey inuu Ilaahay ila koriyo, ii soo hadeeyo, awlaad baariya iiga dhigo. Intaas le u baahanahay, laakiin telefon ma qaban kari.